Walaalayaal, maanta waxaynu isdul taagi doonnaa in sha Allahu tacaala, ereyo kooban aynu ka odhan doonnaa alghafla, khafladda iyo mooganaanta laga mooganaado markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxau yidhi: wadkur rabbaka fii nafsik, Ilaahaaga xus, rasuulka Ilaahayow, fii nafsiga, fii nafsika, gaar ahaantaada Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad si khaasa Rabbi subxaanahu wa tacaala u xus, wa duuna aljahri min alqowl, wadkur rabbaka fii nafsika tadaruca, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonnimadaada iyo miskiin isku miskiininaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, wakhiifa, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaya, wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ku xustaa cod markaa u dhaxeeya inaad kor u qaaddo iyo inaad markaa hoos u dhigto. Hana noqon baa Nebiga sal lla ly slam yidhi kuwa haafilka ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaga ayaa uga baahi badan, walaalayaal, ee khitaabkaa rasuulka nebiga sal lla ly slam lagula hadlay. Innaguna waxaynu ku daynaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, culimmadu waxa ay ku macneeyaan alghafla inay tahay markaa qofka oo raacraaca rabitaankiisa nafta iyo hawada, hadba naftiisu siday jeceshahay markaa u fuliya oo naftiisa iyo hawadiisu markaa ay hoggaamiyaan. Ikhwaanii fillaah, culimmadu waxay tilmaamaan khafladda iyo mooganaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga mooganaado daacadiisa iyo xaqiisa, calaamado iyo astaamo gaaroo lagu garto oo addoonku ku garanayo ayaa jirta. Markaa saddexdaa arrimood ay tilmaamaan culimmadu waxa weeye, ugu horrayn, qofku inaanu markaa xiisayn jannada iyo abaalmarinta weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoomihiisa wanaagsan. Haa, cadamu ishtiyaaqi ila aljanna, qofku inuu ka waayo qalbigiisa iyo xasuustiisa inuu markaa uu xiiseeyo abaalmarinta weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu wanaagsan ugu talagalay. Calaamadda labaad, walaalayaal, ee lagu garanayo qofka khafladda iyo guuldarrada uu ku jiro, inaanu ka baqan oo ka cabsan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa daran, oo markaa uu naftiisa uu dhigto isagoo macaasidii ku jira oo la waaninayo, in waanadii markaa uu aqbali waayo, isla weyne iyo isxariifin markaa inuu kala hor yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cabsidiisii uu ilaawo. In badan waxaa inagu badan dad la waaniyey oo khayrka loo tilmaamay, deetana kuugu jawaabaya ina Allaha ghafuuru raxiim, isagoo markaa ilowsan ina Allaha shadiidu alciqaab. Calaamadda saddexaad ee, walaalayaal, uu qofku ku garanaya inuu khaflad ku sugan yahay, qofku inaanu ka baqan la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maqaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ammaanay addoomihiisa wanaagsan: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqda horjoogsiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maqaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu keligii hor istaagi doono, iyadoo markaa turjumaan iyo markaa cid u dhaxaysa aanay jirin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa si gaara loo xisaabin doono addoonka markuu midigtiisa eego markaa uu camalkiisii arkayo, hortiisa markuu bidixdiisa eego sidoo kale ay naartii markaa, walaalayaal, ay u muuqato uu arkayo. Maalintaa qofka aan ka baqan waa qaflad buu ku sugan yahay iyo mooganaan daacada Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka moogan yahay. Walaalayaal, ikhwaanii fillaah, waxaynu xusi doonnaa si kooban in sha Allahu tacaala maxaa laga dhaxlaa khafladda iyo mooganaanta. Markaa awalan, walaalayaal, khafladdu waxay ku dhexal siisaa inaad ku biirto xisbiga shaydaanka, waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu shaydaanka caasinno: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku qofku markuu adeeco, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, kooxdiisii buu markaa ku biiray. Imise, walaalayaal, ayaynu aragnay shayaadiinta jinka iyo shayaadiinta bini'aadamkaba ay markaa karkaarkii weydaariyeen, oo markaa qaar badan jinkii uu galay iyagoo daacadaan ku jirin, xaaladahoodu markaa xaalad ay noqotay aad u adag, adduunya iyo aakhiraba markaas seegay. Walaalayaal, qofka markaa shayddaanka iyo shirkiisa ayuu dhaxlaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha raxmaankana uu ka cadhaysiiyaa. Walaalayaal, waxay ku dhexlqafladdu ku dhexalsiisaa waa sabab Qofka inuu murugoodo oo noloshiisa iyo markaa uu ku qanci waayo, noloshana uu ka dhaca markaa ayay sabab u tahay. Murug fara badan oo dadka qaar ay dareemaan, farxaddii oo uu ka guurtay, markaa waxaa sabab u ah khaflada uu haafil ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Arrinka saddexaad, walaalayaal, ee khafladdu ay dhexalsiinayso qofka iyo bulshadaba, tuuritu alcadaawata waalbagdaa, cadaawad inay iscollaystaan oo ay markaa isxaasidaan oo isfahmi kari waayaan oo muwaafaqadii laga qaado, oo dhammaantood ay u dheeraynayaan adduunyada iyo manaasib iyo magac iyo maamuus inay ku helaan. Waana ta maanta taagan. Wax kale oo la isku khilaafayaa ma jirto aan markaa ahayn adduunye iyo xubu dunya wa xubu ari'aasa. Qof walba taasuu, walaalayaal, u socdaa. Waxaa kale, walaalayaal, khafladda iyo mooganaantu ay ka fogaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kaga fogaadaa. Wuxuu ku dhiiradaa markaa uu fudaydsadaa inuu macaasida sameeyo, si muuqata iyo si qarsoonba. Ikhwaanii fillaah, khaflad waxaa ugu weyn oo markaa darajaad bay leedahay, khaflatu alkaafiriin, khaflada markaa gaalada, iyo khaflada markaa muslimiinta Ilaahay caasiyey. Qof walba khafladdiisu markaa qadar bay la eg tahay. Hadduu isxisaabiyana wuu garan karaa khafladda markaa intuu kaga sugan yahay. Ka salaadda tukan waayey ee taariku salaadka ah, khafladdii ugu weyneed buu ku jira, calaamaddii ugu weyneed ee markaa islaamnimadiisa muujinaysa ayuu ka tegey. Maanta, walaalayaal, jamaca faraha badan aynu masaajidkaa barakaysan ku soo camirnay, dad fara badan salaaddii subax jamac iyo jamacaad bay ku soo oogeen, ay ku soo tukadeen. Haa, waa intuu Ilaahay waafajiyey ee khafladda aan ku jirin. Dad kaleoo fara badanna waxaa laga yaabaa salaaddii inay dhaaftay ama inay tukadeen gooraan goor ahayn oo goor dambe ah. Khafladdu wakaa taariku salaadku khafladda ugu daran buu ku jiraa. Sidoo kale, walaalayaal, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaada xaqiisa iyo xuquuqda bini aadanka markaa xalaashada, dulmiga xalaashada, sidoo kale qiila waqaala iyo wax alla wixii aan anfacaynay maalayacniga ku mashquula, waa sida aynu u fara badannahay maanta, wakhtiga u badan uu inagaga dayacmo. Waa khafladda calaamadaha markaa iyo waxyaabaha lagu dhaxlo ayay ka mid tahay. Ikhwaanii fillaah, haddaba maxaa xala oo dawo ah? Dawadu maxay noqonaysaa? Khafladdaa maxaynu kaga badbaadaynaa, ikhwaanii fillaah?